Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, naga soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta kugu xira halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu idiin bidhaamino. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hardan xooggan oo geesaha laysla galay uu ku dhex marayo fagaarayaasha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa amaro, go'aano iyo hadallada iskhilaafsan ee isdiidaya, midkood midka kalena uu burinayo ay soo saarayaan. Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Xijaar ma isagii ayaa isku jawaabay? Yaa beritaareynaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, kadib markii uu sidoo kale muddo gaaban uu ku hadlay laba war oo isdiidan taliyihii booliiska Soomaaliyeed. Yaa riixaya arrintaasi? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waanu ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir, sidoo kale la wadaag saaxiibadaada daawade. Intaan gudagelin warbixintan, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leeg saarto si ay markaasi u gaaraan saaxiibo badan. Soo dhowow mar kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa amar culus siiyey howlgalka ATMIS ka hor doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku amray ciidanka ATMIS inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni ka hor doorashada guddoonka golaha shacabka. Anigoo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ee ATMIS inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelino doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqeyn doonaan waa markaasi xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, ayuu yidhi Roble. Sidaas daraaddeed, liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya xildhibaan waa markaasi guddoomiyaha ku-meel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya oo ATMIS u gudbinaya xafiiskayga. Tallaabada uu qaaday Roble ayaa imaaneysa iyada oo laga cabsi qabo in markaasi la carqaladeeyo doorashada guddoonka golaha shacabka, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay waddo qorshayaal daahsoon oo culus. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa waxa uu markaasi sheegay in xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa uu xirtay taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in taliye Xijaar uu ku amray inaysan xarunta Villa Hargeysa ku shaqeyn karin, xilli markii hore ay wajahayeen culeysyo dhanka amniga ah oo golaha shacabka ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddida amniga doorashooyinka, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa eedahaas iska baryeelay, waxaana uu sidoo kale beeniyey in ciidanka booliisku uu shalayto guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka u diiday teendhada hangarka, halkaasi oo lagu qaban lahaa qaar ka mid ah xildhibaanada cusub, gaar ahaan kuwa lagu soo doortay Ceel Waaq oo markaasi dhaarintoodii ay socotay. Haddaba inta badan waxaa ganafkiis geliya oo hadallo isugu jawaaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa go'aankaasi ka hadlay. Haddaba madaxweynaha sharciyadda uu ka idlaaday ee Soomaaliya, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa soo saaray lix qodob, waa qoraal lix qodob ah oo ciwaan uga dhigay howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa habraaca amniga doorashooyinka ee ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranka. Qoraalkan jawaab ayuu u ahaa mid saacado ka hor ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu Farmaajo ku sheegay in ATMIS aysan la wareegi doonin ammaanka Afisyooni, taasi beddelkeedana ay ciidamada booliiska ugu dambeyn doonaan howlaha sugidda ammaanka ee doorashooyinka socda. Sidoo kale Farmaajo ayaa ku taliyey in doorashada laga reebo xildhibaanada beeshiisa ee baarlamaanka ka soo galay gobolka Gedo, kadibna ay heshiis ka gaaraan golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaare Roble iyo madax goboleedyada oo iyagu.
Aan markaasi wax doodahay ka qaban doorashadii Ceelwaaq. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaa nuxurkiisu ahaa lix qodob. Sida ku cad habraacyadii ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranka, guddida amniga doorashada oo uu guddoomiye u yahay taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ayaa mas'uul ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Sidaas daraaddeed, howlgalka ATMIS wuxuu ku shaqeynayaa hanaanka u degsan amniga doorashooyinka oo uu hormuud ku yahay taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Golaha Shacabku waa hay'ad astaan u ah matalaadda iyo madax bannaanida shacabka Soomaaliyeed. Aniga xarumaha ay ku shaqeeyaan waxaa mas'uul ka ah ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka ATMIS wuxuu gacan markaasi siiyaa ciidamada qalabka sida, iyaga oo markaasi iskaashi wada shaqeyn la leh ciidamada Booliiska Soomaaliyeed oo ah hoggaanka arrimaha amniga doorashooyinka. 4. Howlgalka ATMIS wuxuu markaasi ku shaqeynayaa habraaca amni ee doorashooyinka ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaranka, umana hoggaansami karaan amar ka soo baxay hal xafiis oo aan awood u lahayn inuu farageliyo howlaha Golaha Shacabka. Madaxweynuhu wuxuu adkeynayaa in la dardargeliyo doorashada guddoonka Golaha Shacabka, wuxuuna markaasi ka digayaa falalka liddiga ku ah heshiiska 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii uu markaasi ku lifaaqnaa oo ay madashu ku heshiisay. Sida ku cad wareegtadii uu madaxweynuhu 22-kii Abriil 2022-ka uu ka soo saaray doorashooyinkii isbarbar socday ee gobolka Gedo, xildhibaanada lagu soo doortay degmooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq kama qaybgeli doonaan amaba kama qaybgeli karaan doorashada iyadoo aan markaasi la xalinin heshiis ay wadar ogol markaasi yihiin oo ay gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiisyadii 17-ka Sebtembar 2020-ka ama uusan baarlamaanka 12aad waa baarlamaanka 11aad uu soo saarin sharci wax ka bedelaya xeerkii baarlamaanka 10aad ee labadiisa aqal ee hore markaasi loo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal. Xijaar waa taliyaha Booliiska Soomaaliyeed, waa uu kala hadlay. Waxa uu sheegay in uu markaasi sugayo ammaanka goobta doorashadu ka dhaceyso, kadibna waxa uu markaasi isku jawaabay isla asigii oo sheegay in doorashadu aanan la sugi karin. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu sheegay in ay u soo jeedaan inay teendhada tagaan habeenbarkii waa xalay tee, isagoo markaasi sheegay in ciidamo iyo eeyo baara ay geenayaan liiska dadka imaanayana waxaa naga soo gudbinaya guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare iyo aqalka hoose sida markaasi la yeeshay. Waana been in booliisku u diiday guddoomiyaha ku-meel gaarka ah in Villa Hargeysa iyo teendhada Afisyooni ay yimaadaan, yaan la jahwareerin ummadda, ayuu yidhi taliyaha booliiska. Midda kale aan rabno inaan markaasi waadixiyo ayaa ah Villa Hargeysa markaasi la xirtay oo dadka laga eriyey. Villa Hargeysa boolis maba ilaaliyo, ciidamo kale ayaa ilaaliya. Aniga fasax la'aan ma geli karo, maantana shaqo kuma socon. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ahna aqalka hoose shalayto ayuu markaasi nala joogay. Waxaa markaasi uu yidhi meesha amni ma lahan oo waan markaasi teendhada ayaan shaqadeena ku qabsanaynaa si kastoo xaaladda noqoto. Haddaba Xijaar ayaa isla ahaantiisii isku jawaabay, waxaana uu yidhi ma damaanad qaadi karno amniga doorashada, kadib markii isagoo soo muuqday uu sheegay in doorashada ay xabad ku garaacan doonaan oo ay markaasi damaanad qaadi doonaan. Taliye Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu sheegay in doorashada ka dhaceysa Afisyooni amnigeeda uusan damaanad qaadi karin ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaa dib u dhac ku yimid guddoomiyaha ku-meel gaarka ah iyo qoraalada markaasi waa qolada la shaqeynaysay oo ilaa iyo xilligan aan u soo gudbinin ciidanka Booliiska Soomaaliyeed hangarka ay lahaayeen. Waxaan markaasi ku qabanaynaa inaan liiska miidiyaha la keenin, inaan la keenin musharaxiinta meesha imaaneysa, inaan la keenin dadkii la casuumay oo dad aad u tiro badan lah. Taasi waxay tusaysaa boolis ahaan mas'uuliyadda amniga inaan damaanad qaadi karin, ayuu yidhi taliya Xijaar. Hadalka ka soo yeeray taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa waxaa markaasi uu ku soo aadayaa iyadoo maalinta markaasi maanta haba lagu wado in doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacdo Tendhada Afisyooni oo ah.